Bacda shukri illaahi subxaanahu wa tacaala, man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Qofkaan dadka u shukriyin wanaagay u sameeyaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uma shukriyo. Markaa shukriga Ilaahay kadib iyo mahaddiisa, waxaynu u shukriyeynaa haweenka markaskan Baytulmacmuur ay ku magacaabeen gacanta ku haya, oo jimciyadoodana la yidhaahdo Jimciyatu Ummi Salama radia Allahu tacaala canha, oo haweenka magaalada Boorama ka mid ah, maraakiis ay Qur'aanka iyo culumta sharciga ku dhigaana gacanta ku haya oo kala duwan. Iyaga ayaa jeclaystay inay culimmada ku soo dhoweeyaan marti sharaftan iyo qadadan, maadaama ay culimmadu meel dheer inooga yimaadeen, NTNA magaalada la joogtayna oo ay ka mid yihiin, uguna horeeyo wasiirkii awqaafta iyo diinta Sheekh Khaliil iyo tiimkiisii oo dhan, macnaha waxa weeyaan sheekhulbeledkii Sheekh Cabdillaahi Sheekh Aljawhar, guddoomiyihii gobolka, maayar ku-xigeenkii degmada, brofeseerkii jaamacadda iyo brofeseeradiisiiba, Mu'asasatu Ansaaru Sunna oo ah mu'asasada mu'tamarka maalmahan inooga socday magaalada Boorama soo qabanqaabiyey ee magaalada keenay, oo uu hogaaminayay Sheekh Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam Jiir iyo Doctor Cali Maxamed Saalix iyo alakh Maxamed Ducaale iyo tiimkaas oo dhan, jazaahum Allahu khayran. Ayagoo iska kaashaday kulankaas mu'asasada iyaduna Alkaram Lidacwa Watanmiya. Waxaynu u mahadnaqaynaa markaa walaalaha dhammaan, macnaa wax weyn halkan isugu yimid. Hadal idinku dheerayn mayno. Waxaan rabay kelimad yar uun inaan beytkan ka ima aan dhex fadhina ka idhaahdo. Beytulmacmuur waxa uu khaas u yahay haweenka magaaladan Boorama. Iyagaa jagada iibsaday, iyagaa dhistay, iyagaa lacagta urursaday. Lacag ilaa 200,000 oo dollar ah ayaa kaga baxay intan hoose. Iminkana waxay bilaabeen inay dabaqii sare saaraan, oo isaguna lacag ilaa 200,000 insha Allahu tacaala ku bixi doona. Waxay ku wadaan dadaal maaragtay fardi oo iyagoo keliya ah, oo bacd Allahi subxaana wa tacaala cid sidaasoo ku garab istaagan oo magaalada ay yar tahay, ilaa afraad qalaa'ila mooyaane. Maantana waxay naga codsadeen inay diyaafadan aan ka aqballo, aynan ugu ducayno qaybtaas sarena inuu Ilaahay u dhammaystiro subxaana wa tacaala, oo hawsheedii ay socoto. Duco khaasa ayay ka codsanayaan culimmada musaafiriinta ee safarka inoogu yimid iyo culimmada beledkaba in Ilaahay markaskan oo dhammaystiran uu tuso, oo ay dhammaystiraan dabaqiisa hool weyn oo ilaa 1000 qof qaadi doonay rabaan inay dusha ka sameeyaan, oo ay macnaa waxa weeyaan kanoo tafsiir lagu akhriyo ayaa intuu buuxsamaa ilaa daaraddu buuxsantaa, oo iyagana u khaaso iyagu isku akhriyaan. Duruus kaloo Qur'aankaoo sabaaxiyaa jirta, xadaana carruurta ah bay ku hayaan oo ay carruurta ku tarbiyeeyaan. Waxaasoo dhan iyaga ayaa wadaa. Jazaahuna Allahu khayran, Ilaahay ka abaalmariyo. Marka insha Allahu tacaala sheekhulbeledka.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. أول iyo آخرا waxaan horta u mahad celinaynaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ina waafajiyey kulankan khayrka badan inaynu isugu nimaadno iyo diyaafada martiqaadkan jamaacada haweenka ee Beyt Almacmuur maamulkoodu ay inoo sameeyeen. Aad bay ugu mahadsan yihiin. Watay Soomaalidu tiraahdo "Faradu fallay faataxa ka kacdaaye." Sharaab meelaha qaarkood baa dadka loogu yeedhaayo, markaasa xaflad la yidhaahdaayo, sharaab iyo saambuusiya unbaa la keenaa. Laakiin maanta wixii la odhan jiray, odayadeenu odhan jiray "Faridu fallay faataxa ka kacda" haddii la odhan jiray ayaa ay sameeyeen. Allah u aqbalo. Mahad ballaaran oo weyn baanu u celinaynaa. Codsiga ay soo codsadeen ee ay yidhaahdeen waxaan aad noogu duceeya ay yidhaahdeenna, maxaad adduunka ugu jeceshahay, ma waxsi baad u jeceshahay? Qof kolkuu ku yidhaha "Sheekhow, ii ducee," iyaad ugu jeceshahay baa la yidhi. Maanta marar badan baa dadka intoo la marti qaado, kolka la marti qaado la yidhahdaa waxaa nala qabta la yidhaah.
Oo taasi mararka badan waxay soo hoos gashaa baa la yidhaha calaa bacdi aqwaali bacdi almufasiriin walaa tamnun tastakthir. Adigoo qofka intood marti qaado, kolkaad marti qaado un tiraahdeed wax walba qabato, intan aniga ii qaba la yidhaah, waa laga fiican yahay baa la yidhahdaa, lama xarimin, waa laga fiican yahay baa la yidhaha. Marka waxa inamay weydiisano maanta, sida meelaha qaarkood ay yidhaahdaan, waxay ina weydiisteen inaan ugu ducayno inuu Ilaahay u fudaydiyo, insha Allahu tacaala. Haddii sidaan ka warqabo anigu, tabarucaadkii la qaadaayey haween baa u badnaa. Boqolkiiba waxaa la odhan karaa, sidaan wararka ku hayno, 90 iyo haweenka ay tabarucaadkooda uu ahaa. Anu miski jaamican 96-kii aan dhisaynay oon jismihii hore burburinay, wixii u badnaay kolka laga soo reebo tijaartii waaweynayd oo qolada Hargeysa u badana, kolka laga soo reebo haweenkii unbay ahaayeen. Islaan waliba waxay odhanaysa: waxaan u bixiyey xoogaagaa odaygaygii baan u bixiyey inuu Ilaahay gaadhsiiya ka thawaab mariya. Maalin baan masaajidka ka idhi: war horta maxaa loo waayay aan wax ragoo yidhaa islaantaydii baan u bixiyey yidhaa lamaba hayaani. Haweenkii un baala baan odaygaygii baan sadaqadaa u bixiyey oon ugu diray, Ilaahay miisaanka xasanaadka inuu ugu daro unbaa ayaa badnayd. Marka insha Allahu tacaala, haddaanaan kolkii hore raggu ka qayb qaadan, iminkaanu ka qayb qaadan doonaa insha Allahu tacaala. Waxaan si gaara guddoomiyaha gobolka ugu soo jeedinayaa, horta wasiirkeennii baa jooga, wasiirkii culummada, awqaafta iyo diinta oo naga xiga wasiirada kale oo dhan naga wada xigaa jooga. Aad baan u salaamayaa Sheekh Khaliil. Waxaan u soo jeedinayaa guddoomiyaha gobolka oo nin qiimala ah oo culummada aan ku tirsanno annagu, inuu culimmada un ka mid aan ku tirsanno, maadaama masaajidadii, xafalaadkii diiniga, wax walba uu nagu tashiiciyo. Iyo guddoomiyihii ma arkayna, laakiin kol hadduu guddoomiye ku-xigeenku joogo waa isku mid un. Waxaan u soo jeedin lahaa, madrasadani waxaa aad iyo aad uga xun waddooyinka, aad iyo aad uga xun. Waddooyinkuna qorshay kolley ku fadhiyaan oo dee qorshe la qorsheeyo un mooye, imika waxaa laga qabto lama odhan karo. Laakiin waxaa idinku maanta awooddiina ood wax ood ka qaban kartaan in loo banneeyo oo laamigu ha u dambeeyo, laamiga magaalada kale ha la mid noqdaane ama afdal haba la hormariyee. Laakiin iminka waxay u baahan yihiin oo iyaga ku filan waddooyinka soo galaya oo loo banneeyo oo dhagaxa iyo qushaashka laga bani. Door ba ay marti qaadeen qoladan culummada, gabdhahan culummada iyo marti qaadeen. Tagsigii baa meel ii soo mara waayey, nin baa i tilmaamay oo wuxuu yidhi halkaa weeyi buu iyay tahay buu yidhi. Waan hallaabay oo waan garanba waayey, mawcidkiisi dib uu nagaga hallaabay, sidaan kolba u meeraysanayey yuu nagaga hallaabay. Marka idinka waxaan idiin soo jeedinayaa ka maamul ahaan, laamigu qorshu u fadhiya ku fadhiyaayo oo uu haynoo dambeeye, laakiin in loo banneeyo waddooyinka soo galaya, dhagaxda iyo xashiishka iyo waxyaabaha laga guro. Oo dadku hadday iminka iyagu kuuli soo kaxaystaan ama dad soo kaxaystaan, lama yeelayo, oo qof waliba wuxuu odhanayaa dhagaxayga ha iga taabanin, sandaqadaydana layga taaban maayo, hay dhulkaygu hay qof waliba odhanaya. Laakiin dowladda haddii la yidhahdo dowladdii baa timiday oo waddooyinkaa bannaynaysa la yidhaahdo, cid waliba way soo dhaweynaysaa. Waxaan u soo noqdo culummada Ansaaru Sunna, Cabdirasaaq Janan ku magac dheeryahay oo jiirtii awoga laga bedelay jiir jananka la yidhi, haniyan lahu waanu hanina, waa nin qiimale weeye. Waxaasoo dhan waxaa isku keenay waa isaga iyo culummada kale ee ducaadda ee uga yeedhay gobollada dibadda, dadka dibadda ama dalka gudihiisaba uga yeedhay. Waxay dumarku aad fariin soo fareen Sheekh Cabdirashiid, waxaan malaya inuu ka cudur daartay baan u malaynayaa, ha in yar buu yar yar tacabsanaa. Sheekh Mustafana ma arkaynin, Sheekh Maxamed Cumar Dirirna iyaguna xalay baxeen. Saddexdaa sheekh si gaaray u magacaabeen dhammaan iyagoo idin wada salaamayey, laakiin haddana waxay yidhaahdeen saddexdaa sheekh baan doonaynaa inaan salaano ay yidhaahdeen. Marka waxaa insha Allahu tacala aan u faraynaa un salaantoodii Sheekh Maxamed Shiina unbaa maxay idin gaadhsiin doona oo uu cudurdaari doona. Dembi dhaaf iyo maqfirana Ilaahay ka baryanaa, cuntadana cunana Allah inoo barakeeyo. Intii ka qayb qaadatayna jazaahum Allahu khayr. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu.
شيخنا الفاضل الوالد شيخ عبد الله شيخ علي جوهر حفظه الله ورعاه وأمد في عمره، وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منه هذه الكلمات. شيخ وان إلهي baan ugu mahadnaqaynaa. Waa maalin dhoweyd oo mu'tamarkii weynaa la bilaabayay baa waxaan ka cudur daaranayay brotokoolka iyo dadka sida loo kala horreysiiye ma aqaano. Marka haddaan isku yaro dhexqaso inta dhowr kelimo baan insha Allah. Markaa maayarkii ma jooga, ku-xigeenkiisii baa jooga, isagaa guddoomiyaha gobolkana kusoo dhaweyn doona, laakiin profeseerkan ka yar horreysiinaya insha Allah. Haye haye, Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam, Cabdirasaaq kusoo dhawow insha Allah.
بسم الله، الحمد لله، والثناء لله، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، يقول المولى تبارك وتعالى في كتابه العزيز: وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان Wattaquu llaha ina Allaha shadiid alciqaab. Annagoo ka duulayna aayadda Qur'aanka ah, watacaawanuu cala albiri, ayaan Boorama u nimi. Baytulmacmuur waxay noogu yeedheen ayagoo ka duulaya aayadda watacaawanuu cala albiri waataqwa. Annana waa u dhega nuglaanay, adimada waa soo furray, annagoo qiimaynayna qadarinaynana qadarka ay nagu leeyihiin. Xaqiiqatan hablahani Ilaahay ha barakeeye, hawsha aan arko howlkan iyo madrasada ku dheggan iyo qorshaha ay wadaan iyo horsocodka ka muuqdaa waa wax lagu mathala, waa ay yar yihiin. Ilaahay ha barakeeyo. Dadka waxaa ugu khayr badan dadka walaaladood, maxay ahaydayay, waxtara, oo xadiiskii nebiga ku salaysan, khayru nnaas anfacuhum linnaas. Dad waxaa ugu wanaagsan dadka dadka anfaca. Dadka wax lagu anfacaana diin baa ugu weyn. Ninka diin kugu anfacaa waxaad garanaysaa inuu wax walba kugu anfacay. Ninka duunye iyo dirham iyo diinaar ku siiyaa waa kaa dhammaanaysaa, laakiin ninkii diin ku siiya waxaad garanaysaa inuu wax weyn ku siiyey. Maxaa yeelay waa raasulmaal weeye, oo waa ku lahaa Alsheekh Alqaxtaani: addiinu ra'su lmaali fastamsik bihi fadayaacuhu min acdami alkhusraani. Ninka diin kugu kaalmeeya marka raasulmaal adduunyo iyo mid aakhiruu ku taray. Ilaahay dumarkeenna darajadooda Jannatulfirdows Allah ka yeelo. Sida uu u yidhi waddooyinka ha loo dhiso Sheekh Cabdilaahi Cali Jawhar, anigu waxaan odhanayaa gabdhuhu waxay hadda ku jiraan dabaqa sare inay dhisayaan. Dee barasaabkii iyo wasiirkii iyo niman tujaarana waa arkaa. Gabdhaha waxa la taro, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaalmadooda ha loogu dhowaado, garab ha loo noqdo. Waan annana waa u ducaynaynaa Ilaahay tallaabaday qaadaan tallaabo khayr Allah uga dhigo.
Generaalku aad buu u mahadsan yahay kelimaadka wanaagsan, khayrka badan. In sha Allahu tacaala, khayru nnaasi yanfacuhum linnaas. Marka hadda insha Allahu tacaala profesorkan kusoo dhoweyn haddii Ilaha idhaa, Professor Suleymaan Axmed Guuleed xafidahullah. Kelimaad kooban oo aad u mu'athira oo raad badan buu ina idhaahdaa. Allah inagu anfaco insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أولا وآخرا إلهي baa mahadna meel waloon joognaba iyo waqti waloon joognaba inaynu Ilaahay u mahadnaqno arrin meesha ku jirta. Culimmadan soo ajiibtay ee weliba meelaha fog ka timid iyo wasiirkaba waa u mahad celinaynaa. Guddoomiyaha gobolka oo sheekhu wuxuu yidhi annagu naga mid yahay, annana xagga kalean deen leeyahay, isaga annagu naga mid yahay xagga jaamicadda iyo xaggaana annagu naga mid yahay, oo ninka mufiidka ee wax gobolka waxa lagu gartaa waa la kala jiitaa, oo guddoomiyaha gobolka saasuu noo yahay. Hablahan iyo haweenkan inoo sameeyey, horta caalamka maanta siraac weyn baa ka jooga. Siraacii weynana wuxuu isugu imanayaa tarbiyadda qoyska iyo diinta, intaasuu isugu imanayaayo. Haddaad ummad aragto, ummadaha maanta jilicda sanle, Maraykanka markaad tagto, dadka madow tiradoodu ma yar, waa dad la addoonsan jiray. Haddana saasay tahay, waxaa laga maray xaggii qoyska oo qoyskii baa laga baabi'iyey, oo waxdadii waa ku yartahay, dhaqankii wuu soo waa dadaalaan, laakiin xagga maanta xaggii qoyskii baa laga wada marayaa dadku. Markan Faranjigu waa sinaan iyo wacaynkaas ila innagu cadaalad baa Ilaahay yaqaanaa, cadaalad buu ina baray. Haweenkeenna haween ka sharaf badani ma jiro. Marka ay sharafka isu yeelaan waa ka sharaf badani ma jiro. Waan joogay maalintii halkan la furayey, Allah u naxariiste, markay noo sheegeen statisticski waxay yidhaahdeen $200,000 baa ku baxay, 98 dumar baa bixiyey, 2%na rag baa bixiyey. Rag badan oo meesha joogay, Allah u naxariistay, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar baa wuxuu yidhi dabaqa labaad marka la saarayo raggaa noqon doona 98-ka. Way fadhiyaan maalintii, rag badan baa halkan joogay. Dee way nagu soo baxsadee, waxa la yeelo innagu ducadaynu wax raacin, ducadu musaafirkii unbay ku kooban tahay maanta. Innagu duco iyo waxoogay gacanba waa laynaga rabaa. Marka sharaf bay inoo yeeleen. Adaa yaabaya haddaad timaaddo marka da'yarta wax lagu barayo, hablahan yaryar lagu barayo. Somaliland maanta waxay ka dhisan tahay waa xagga qoyska. Waxaan ku dhaafnay, niman baa idhahdaa guurtidaa ina nabadaysay oo guur war qoyskaa aynu ku joogno ee stableka ah, hablo wada asturan oo qurux badan oo markaas saa u aragto.
Jaamacadda markaan hoolka weyn ku shirayno, inamadii baad yararkaysaa rifrif oo bahalka yare taalooga yare xuna iminka laga eegto telefishinka laga eegto, iyo hablihii oo intay si fiican u xijaabtaan ayaana runtii aad is leedahay adduunya halkanay ku dhan tahay oo quruxdoodii u dhammaystiran tahay markii asturan yihiin. Waa tarbiyadda hooyooyinka. Rasuulka waad garanaysaanoo markuu nin baa nin asxaabtii baa la yidhi aroor isagoo ooyuu qolo u yimi aroortii, si gaarana wasiirka inoo soo hogaamiyey maanta halkan inoogu ah marti sharafta koowaad, waa isagana waan soo dhaweyno. Billahi towfiiq.
الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إلهي baa mahadle ugu horreyn. Mahadda Ilaahay kadibna waxaan u mahadnaqayaa marti sharafta qiimaha leh ee halkan fadhida oo wasiirku ugu horreeya iyo runtii madaxda gobolku iyo sheekhulbeledka. Waxaan mahad weyn u soo jeedinayaa hablaha ducaadda ah, hablaha iyo hooyooyinka isugu jira, mas-uulka ka ah markaska Baytulmacmuur ee maantana lagu casuumay. Brofesorka ayaa runtii tilmaamay xafladdan furitaankeedii waa joognay. Hadalka uu yidhi brofesorkuna maalintii sidaa uu u yidhi buu ahaa in markaska dhismihiisu uu ku dhacay haweenweynaha guda iyo dibadba, ragguna ay ku yaraayeen. Ballanqaadkana maalintii saasaanu ballanqaadnay, isagoo suldaanka maanta inaga hooseeya, Allah irxamu, Suldaan Ibraahim, uu sidaa yidhi markaas. Haddii Ilaahay ajasha dee runtii inagu simo, waa ballanqaadku waa inoo taagan yahay. Hablahana duco iyo gacanba insha Allah diyaar baanu ula nahay. Waxaan u mahadnaqayaa muasasatu Ansaaru Sunna oo uu hogaaminaya Cabdirasaaq Cabdilaahi Aadam, oo runtii culimo aad iyo aad u qiimo badana oo waddanka wax weyn u qabatay. Anigoo runtii u mahadnaqaya Jamhuuriyadda Somaliland oo iyana runtii soo dhoweyn fiican, iyagoo culimo iyo shacab ma aan loo kala hadhin, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Isuduwa Xaamud baan u mahadnaqayaa oo qaaftii nagala fadhiya oo marna isna aanay naga maqnaanin. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Jazaaka Allahu khayran, Sheekh Cabdilaahi Maxamuud Aadam. Ilaahay subxaana wa tacaala isagana kelimadaas miisaanka xasanaadka ugu daro. Waxaan hadda soo dhoweyn doonaa guddoomiyaha ku-xigeenka degmada Borama, Mudane Yaasiin Dehaye. Falyatafadal ma'juuran mashkuura. Kusoo dhowow, mudane.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Marka hore waxaan salaamayaa wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta oo xafladdan inuu nagala soo qayb galo Hargeysa uga yimid, taasina aynay tusayso un inuu karaameynayey culimada iyo macnaha culimada diinta inoo xambaarsan, isaguna uu yahay wasiirkii diinta iyo awqaafta. Waxaan leeyahay waad ku mahadsan tahay. Mar labaad waxaan salaamayaa guddoomiyaha gobolka oo isna qolooyin badan sidai halkan uga sheegayeen guruubyo badan ku jira. Waxaa kaloon salaamayaa culimada martida ahayd ee Ansaarul Sunna oo Sheekh Cabdirasaaq hogaaminayey. Waxaa kaloo salaamayaa brofeseerka iyo tiimkiisa jaamacadda, sheekhulbeledka, ma dhammayn karaye, iyo inta kale o dhan. Wakhtigoo gaaban darteed hadalkan iska soo gaabinaynaa. Kolley annagu dowlad hoose ahaan haba yaraatee inta yare waddada Sheekh Cabdilaahi intii ka dambeysay in yarba wax yar baan ka qabanay oo hawshan maanta aan kusoo gallay, laakiin taa kalena waa run, adeegga waddadana waan ka qabanaynaa, tii Sheekh Cabdirasaaq sheegay inta kalena waan ka qayb gelinaa. Marka waxaan leeyahuun waanan u mahad celinayaa ururkan Baytulmacmuur ama Umu Salama ee inoo sameeyey qadada. Waxaana jira dadaal kastoo la qabanayo bulshada loo qabanayo degmada Boorama. Marka la yidhaa annaga hawsha iyadii baanu aragnaa, waxa weeye mas-uuliyadda koowaad annaga inaga saaran tahay. Ma aha uun dowladda hoose shaqadeedu waddada iyo qashinka iyo intan maaha. Dadka in wax la baraa waa ka mid, diintu waa ka mid, macnaha markaa cid kasta oo bulshada oo qayb qabata. Marka annaga waxaanu aragnaa inay hawsha ay qabanayeenna tahay mid annagana noo taallay. Marka cidda ugu horraysa dhan walba ka taageerta diyaar baanu nahay. Iyagana waxaan uga mahad celinaynaa qadada ay noo sameeyeen iyo dadaalka ummadda ay u hayaan, intay bulsho soo saareen ay wax bareen, kuway inay ka kordhiyaan imiga ku hameeyaan. Marka wakhtigoo gaaban darteed waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan kusoo dhaweynayaa markaa guddoomiyaha gobolka.
Alxamdu lilah washukru lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Mahad dhammaanteed Ilaahay baa iskale. Waxaynu ku soo dhaweynaa marka hore xafladdan culimmadii Ansaaru Sunna oo Cabdirasaaq hogaaminayey. Waxaynu ku soo dhoweynaynaa wasiirkeenna awqaafto isna igana soo qayb galay.
Wax weyn bay inoo sidee culimmadu, Ilaahay haynoo aqbalo waxa ay inoo sideen. Waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa, mahadnaqa Eebbe kadib, qoladan maanta halkan nagu cansuutay Baytalmacmuur. Dee wadaadadu tafsiirka markay sheegayaan Baytalmacmuur samadaynu ku ogeynay, hadday dhulka keeneenba waa khatar. Beri baa waxaa dhacday, dumar baa intay isu tegeen yidhi, "Xaawiye Faadamaanu bel u qodayna." Dabeedna matalafaday soo qaatan, iyagoo meel yar qodqodiyaa nin lugaynayaa soo maroo safari. "Maxaa meesha ka qabanaysaan?" buu yidhi. Dabeedna waxayna, "Xaawiye Faadumo ayaanu u qodaynaa balli waqafa." Tallaa tallaa buu yidhi, ma Aadan baa aabihii goblamay? Majarafad buu kala boodo, agtoodu ka bilaabay. Waa raggiio haddii la yidhi 98% dumar baa Baytulmacmuurkaa inoo dhisay. War maadan rag baa aabihii goblamay, 198-da kaleba waa laynaga rabaa. Meeshaynu doonno aynu ka keenno. Dumarku 2% baa lagu leeyahy. Ku talagala reer Boorame, ha isgaadhsiiyaan inaynu inana Aadan aabbihii ma goblamine inta hadhay la dhisayno. Runtii aasaaska bulshadu waa qoyska. Hadduu qoysku kuu dhismo, inta kale wax mushkilada kugu qaadan mayso. Gaarana halkay weerar ku haysaa waa ogtiino, waa qoyska. Amba NGO ha loo furo, ama tababar baanu idin siinaynaa ha la yidhaahdo, ama 1000 mashruuco yararoo kaloo ina hoos qaadayaa jira. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa marka hore inuu qoyska Ilaahay noo xifdiyo. Ciddii kastee hawshaa u soo abaabushayna, carruurteenna yare hablahaa waxay noo bartana, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu saro. Waa ducaynayna. Aniga waa maalintii ugu horreysay araggiisa iyo maqalkiisa labadaba. Sanadna iminka magaalada waan joogaa. Waa wax lagu farxo. Waxyaaba badan oo kaloo mar walba waynu dadaalaynaa se, laakiin diinta xaggeeda markay taagan tahay inaynu waxba ka horreysiino maaha. Maalin baan olole nadaafadeed baanu qaadaynaa. Kudaafad halkaasa waxaan ugu tagnay kutubtii laga soo ururiyey malcaamadaha oo kitaabkii munasalka ahaa oo meeshii lagu daadiyey. Ilaahay dee naxdin buu noo keenay, waanu ka ururinay. Ilaahay ha ka taaysiiyo. Qolo waxaa jirta noo dayax jirta imika kutubta. Si wanaagsan ayaanu hawshaa uga qayb qaadanay. Dadaalkii waxaanu keennay inaanu waraan meel u dhisno xarun kutubtaba lagu daryeelo. Dayrkii waanuu samaynay, insha Allah labadii hoolla imika waa u dhisaynaa iyagana. Marka waxaan leeyahay, waar kolley iyo kolley adduunyadu waa risiq iyo mulki. Daarahaynu dhisayna waa mulki oo waynu ka tegaynaa. Bal mulkiina raacaan meelahaa sii dhigane, ha la ogaado Baytalmacmuurka dhiskiisa iyo halkaa loo dhisayo kitaabka Qur-aanka ah labadaba. Annagu maamul ahaan laba arrinba waanuu qaban karraa. Horta waanuu qaylin karraa. Xoogga iyaga ugu weyn waa qaylo, inaan dadka ugu qaylno, war ha laga soo qayb qaatoy, war ha la dadaaloy, iyo ciddii xukuumadda intaanu wuxuu weydiin karraba waa weydiinayna. Wuxuuse laakiin ku xidhan yahay magaalada. Magaaladu wax yarda hadday isku darto wax weyn buu noqonayaa, insha Allah. Intaana maayar ku-xigeenkiina waa kan, waanu ku dadaalaynaa. Wixii jaamacaddu waa noo diyaar hawshaa Baytulmacmuurka in la dhiso oo weliba raggu dhiso. Anagu waa did kiis bay nagu socdaa. Haddaad ballan gasho de waa inaad oofisaa. Qoladiinni maalintii sii joogto in xujay ku tahay, uuful axda ina laxda kaana mas-uula baa idin haysataa. Ballan baa qaadeen, qoladiinnii joogtayna ballankii fuliya baan leeyahay. Anana taageerayaal baanu intayadii ka maqnayd idiinlay. Waxaan ku soo dhaweynayaa wasiirkeenna wasaaradda awqafta iyo diinta, Sheekh Khaliil, oo sheekh noo nogdhugulna. Wasiirrada way yar kale adeegiina. Xalay markaanu la hadalnay inuu muctamarkiina wuu noo xidhmaya, waanu kuu baahannahay, waan idin imanayaa buu yidhi. Saaka markaan ku celin wuxuu yidhi 11-kii waan igan soo baxayaba. Ilaahay isna amuuraha u fududeeyo. Xilkan dowladduna wuu iska hawl badan yahay. Ducada yaan dadkuun loo ducayna, bal qodayadan maamulka haysana in Ilaahay nagu asturo. Dee faataxada nagu caawiya. Maanta farihii dufanbayn leyn waa fara dufanlaa faataxa ka kacdaaye, maantay ugu dhowdaye. War balana faataxada hanaloo maro. Ku soo dhowo, wasiir.
الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله، وبعد.
Axbaabta qiimaha badan ee u horeeyo Sheekh Albeledka, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, culummada la socota ee reer Boorama ay hogaaminayaan maayarka iyo ku-xigeenka iyo guddoomiyaha gobolka iyo Professor Saleebaan, sidoo kale marti sharafta runtii maalmaha badan la joogtay ee runtii aad iyo aad si lixaad leh inoogu baraarujiyey diinteennii, ka faa'iideeyey culimmadeennii, iyaguna intayna tari karayna taray, hadday mu'asasaad yihiin iyo hadday afraad yihiin, iyadoo oo runtii wax weyn dadkii gaadhsiiyey oo ah hadiyaddii ugu qaalisaneed oo ah in Ilaahay subxaana wa tacaala ay dadka ku baraarujiyaan oo tadkira ay noo noqoto. Sadarkii iyo diintii aynu haynay un baynu ku dhadhaqaajiyeen oo walaalaheen waxa ay jeclaysteen inay ina soo booqdaan, inala kulmaan, ina arkaan, inoo duceeyaan, inagana ducaystaan. Tiina waynu ahaatay, walilaahi alxamd. Marka waxaa ku xigta culummada kale ee sharafta leh ee iyaguna howlaha la galay ee dhammaan kala qayb qaatay nashaadkaas iyo duruusta la bixinaya ee kala duwanaa ee runtii mar walba garab taagnaa, iyagana waan u mahadnaqayaa. Dhallinyaro iyo waayeel intaba waan u mahadnaqaynaa. Waxaynu u mahadnaqaynaa mahadda Ilaahay ka sokow haddana habliheenna qiimaha badan ee Jamciyatu Umu Salama lidacwa oo runtii hablo aad iyo aad iyo aad u qiimo weyn ood ka garan karto kartidooda. Sidaa maanta aynu hoolka intaa leeg iyo dhismaha intaa leeg ugu nasannay, qadrina aynu ugu sameeyeen, waxaad ka garanaysaa sharafta iyo karaamada ay leeyihiin, sida ay iyaguna ay u yihiin dad iskaashaday oo isgarab galay, oo welibana haweenkeennii waaweynaa ee runtii dacwadda ku soo koray, muddo badan dacwadda kusoo jiray ay u badan yihiin, oo weliba ayeeyoyin u badan. Runtii may nasanin, may odhanin waqtiga ayaga waa tegey, laakiin waxay yidhaahdeen waanu sii wadaynaa dacwaddii. Ilahina ka abaalay subxaana wa tacaala. Runtii waxaan u rajaynayaa in tayamunka iyo magaca ay barakaysteen ee Umu Salama inuu Ilaahay sidooda ka dhigo. Umu Salama taariikh weyn oo fac weyn bay leedahay. Hablahana runtii inay soo xasuustaan Umulmuminiin Umu Salama waa wax qiimo weyn oo sharaf leh inay ku daydaan. Ilaahayna subxaana wa tacala waa ka aqbalaya. Wax walba la isku dayaana Ilaahayna subxana wa tacaala waa inuu aqbalaa badanaaba, walilaahi alxamd. Iyaga waxaan uga mahadnaqaynaa kulanka inoo isugu kulmiyeen, hadday tahay gobol, hadday tahay qaran iyo hadday tahay marti iyo culamaa udiinka oo wada midaysan, iyo yaanan ka tegin Xaaji Miisaan iyo odayaasha dee runtii halkan fadhiyey ee aan marka hore aan tilmaamin, ee odayaasha waaweyn ee yani maaragtay horumarka Boorama ka shaqeeya. Dhammaantood waynu wada mahadnaqaynaa. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa kulankan aynu isugu nimi inuu Ilaahay subxana wataala inaga aqbalo oo uu inaga dhigo qaar faa'iido kala taga. Faa'iidadaas oo ah marka hore maxabada iyo walaaltinimada aynu isugu keentay, ducada aynu isu ducaynay, hablaha inagu farxay ee maanta cuntadooda marka aynu dhadhaminay innaguna aynu aada ugu khushuucnay. Bulshada reer Booramana waxaan leeyahay waa ku mahadsantihiin inaad hablihii aragtaan oo u ducaysaan oo isgarab taagtaan intay qabsadeen, inta kalena u ballan qaadeen. Oo suldaankii naga dhintay, Ilah u naxariistay, Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Ilaahay dembigiisa ha dhaafo, Ilaah u naxariisto. Maanta waxaynu ku xusaynaa dee kelmaduhu halkan ka yidhi shalay, in badanoo innaka naga midan oo laga yaabaa inaan soo gaadhin, Ilaahay hayna wada gaadhsiiye. Marka adduunyadu qiimaha ay leedahay waa taas. Isagoo tegey ayaa hadalkiisii lasii xasuusan yahay oo ballanqaadkiisii lasii fulinaya insha Allah. Ilahna isagana subxana wa tacaala ha u aqbalo. Mar hadduu afka ka soo saaray, Ilaahay ajarkeeda wuu u qoray subxaanahu wa tacaala. Ugu dambayntii waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Cabdirasaaq Cabdillahi Aadan iyo Doctor Cali Saalex iyo dhammaan howlwadeenadii inoo yimi ee dhallinyarada ahay garab taagnaa, hadday dhinac miidiyaha tahay, hadday dhinac maaragtay Sheekh Cabdirashiid wuu inaga maqayay, laakiin waad arkay waan oran lahaaye, isagana waa isagu dambaynaa oo isagu idinka soo harhaya, idinkoo dee naga taagaysaan dhowaan, isagu inala joogaya bil dhow dhow. Marka isagana waa u mahadnaqaynaya culamada kale ee deegaanka iyo gobolka iyo gobollada iyo dalkaba joogay, iyagana waa umahadnaqayna. Waxaan u mahadnaqaynaa Sheekh Shiine iyo dhammaan culimmadii reer Boorama ee runtii Hargeysa nagala qayb galay, ee noo yimi, ee runtii jeclaystay walaalahood iyagoo bixi lahaa oo waqtigooda tight yahay ama ciriiri yahay haddana soo jiiday. Laakiin waxaan isleeyahay maanta Sheekh Doctor Cali iyo Sheekh Cabdirasaaq Wax badan baa Boorama ka barateen oo ogaateen ya khayr badan baa aragteen. Marka waa xiisihii baa sii kordhay. Waxaan filayaa marka waxaa idin galay xamaas inaad nala sii joogtaan maalmo dooro dambe insha Allah. Intiisi garab taagtayna waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Ilaahay naga aqbalo camalka saalixa, kuwii ku midooban Allah inaga dhigo. Ilaahay subxana wataala hablaheena ha barakeeyo. Ilaahay carruurta iyo cuudka ha u barakeeyo. Hawsha u hadhayna Ilaahay subxaana watacaala ha u fududeeyo. Inta ka soo qayb gashay ee guddoomiye u horeeyay, professorka iyo sheekh albeledka iyo dhammaanba iyo ditac maayar ku-xigeenkii la jooga iyo culimmadii dhammaanba intii ka qayb qaadatay, Ilaahay iyagana ha ka aqbalo, ha u fududeeyo, ajar iyo xasanaad Allah ka siiyo. Bar bay ka baxda waa bakala qalayn. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.